Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo aad iyo aad ku anfici doono hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Haddii aad joogto wadamadan aad ka heli kartid, ma aqaani wadankeena in la keenay in kale, laakiin waxaa rabaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, digsiyada haddaa ku dhiban tahay salkooda, maxaa la dhahaa, birta canjeerada lagu dubto ama makhliga, cid qof walbaba sibay u taqaanaa, ma fahanteen? Marka haddaa weelashaas aa ku dhiban tahay, insha Allahu tacaala, hadda aan soo sheegay fideoga ha u deemo la-aanin, soo dhawaaw, ka bogo asigoo dhammaystiran insha Allah. Waxaana jeclahay in aad ka heli doontiin insha Allah oo idin aad oo ka faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa jeclaa wixii aniga markaas i munaasabay waana i qurxiyey inaan idinkana idinla wadaago. Hadda ka hor aan suubiyey, markaas suubinaan TikTokgeyga ayaan geeyey, TikTokgeyga ku jiraa. Maasha Allah, daawashada halkaas laga daawado, TikTokgeyga laga daawado, waxaa u baahanahay inaa intana aad ka daawatiin oo maasha Allah si qurux badan aad u daawatiin ayaa idinka rajay doonaa insha Allah, maadaama ay yihiin wax yar oo faa'iido leh. Halkaas waxaa noo yaala walaalahayga bakinka, weelasha waa kuwaana halkaas soo gedgediyey. Bakinka wax badan naa dhehe, bakinka hal xabaa ku shubo meesha. Waxaa kaloo ku shubayaa qalaan ku shubay, wax yar kama badinin, ma rabi inuu biyo biyo iga noqdo. Marka digsiga korkiisa sidaas u marina, waa ujeediin, digsiga ayaan saas u wada marshay. Jabka igu dhacana waa idiin sheegi doonaa hadeertaane. Bal saasaa u marinaynaa bakinkii iyo qalkii aan isku darnay, sidaa ujeediin. Waxaan soo qabanayaa daawadaas. Daawadaas waxaa loogu talagalay ovenka in lagu dhaqo. Ovenka sida ay wasaqda ugu fujinayso ayay tanna wasaqda kaaga fujinay. Bahasha way dhamaatay, eber waaye. Waxaan u maleeyaa inay iigu jirto ilaa aariya culeys iiga dhigayso, maba ku jirtaba. Marka dukaankani wuu xiray maanta, Axad uu ahaay, 6 saac leela furaa dukaamada maalinta Axadda ah. Waan sugay, bakinkii iyo qalkii aan mariyaan ku daboolay, meeshoodan ugu tagay, waan ka tagay. Marka 6 saac markii la gaaraa aan u dirsaday caruurta, way ii keeneen. Waa taasaa, waan ku buufinayaa hadda. Marka horena waa qooyay, qalkaa haddana ku qooyay digsiga, maadaama hadaayo wixii aan mariyay ay ku qalaleen, qalkan ku qooyay, kadibna waa buufiyey. Saasaa u duugay marka ama aa u dabooleysaa. Waxaa soo qaadanaysaa tiishkaasaa soo qaadanay ama sooftiga aa soo qaadanay, dhab waa ku daboolay asiga dhan, digsiga dhan waa qarinay. Inti aa ku buufiso dhan geb aa ku siinay, waa ku daboolay, waa ku qarinay. Marka hadhowti waxaa arkay hadda tiishkaas wuu cad yahay, hadhow waxaa arkaysaa asigoo iswada bedelay ee noqdayaan ku dhahay, wasaqda meesha ku dhegneyd dhan ee soo fuqday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku buufinaa maqligii ama birta canjeerada lagu dubaaye. Birtaa way cusub tahay, laakiin markaa dabka aad saartid oo saliid iyo wax aad ku dudubtid, hoos waxay ka yeelanayeen saliid fanfaniinkeeda wixii way ku habiiraqayaan, ma fahanteen? Marka saliidiyaa hoos ugu dhagtay, asigana saas ugu dadaboolay. Wasaq badan ma lahayn asiga, wax yar looba ahay. Intaasna hadday sii gaarto ay sii badato, hadhowti dhibay noqonay, ma fahantiin? Way ku daalinay micnaha, xoogaa waxay kaa rabaysaa inaa hooshid. Marka maasha Allah, qalkii hadda kor haddana ugu bilbilay. Muddo walaahi waxaa ka maqnaay ee saan u daboolnaayeen saacad iyo bar ka badan, saacad iyo bar ka badan ayay saas u daboolnaayeen. Marka meeshaas aa bahashaas aa ku buufinaysid, geedaa markaa buufinaysid afka ka xiro, sababtoo ani haddana anoo afka xirtaba haddana waa qufacan ku waashaa geedaa markaa buufiyo. Aadey waxay u adag tahay, daawo adag waaye. Marka sanka ka xirta insha Allah. Hal saac iyo bar ka badan ayaan ka maqnaay oo hoolahey kale aan haystay. Maanta Axaday ahayd, madax dhaqid, adduunyo, qasaalad, dharka bixis, inta u dambeysay ku xareey, warjaafa jilak waa la dhan la wadaa, ma fahantay, maalinta Axadda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaa ayaa ka maqnaay meesha, alaab kale ma oonin. Geesaha kale waa inay nadiif ku ahaataa markaa suubinaysid oo alaabta nadiifka aa ka xareysatid, sababtoo ee sun waaye, ma fahantiin? Daawo waaye alaabta lagu dhaqaayo, waxay leedahay ma fiicno.
Marka dadaala insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. De waa arki doontiin soo noqdo insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo. Quruxda oo kusoo bixi doono digsiyadaas waa yaabi doontiin, idinkaa dhihi doontiin wow, saan miyaa bahashaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa like-ta iyo subscribe-ka aa ii saartiin channelka. Waxaan waana ogahay waad ka faa'iidi doontiin insha Allahu tacaala. Aada idin caawi doontaa hadduu Alla raali ka dhigo. Haddii aad ku dhibaneed marka hore, sidan sahlan oo quruxda badan oo fudud ku suubi insha Allah. Waxaa waaye waa ku guuleysanaysaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iiga soo duceey markaa ka faa'iidid insha Allah. Aan isku soo duceyno. Qofka walaalkaa markaa wax yar aa ka faa'iidid, wuxuu raba ha ahaado, wixii wanaagsan markaa ka faa'iidid waa loo mahad celiyaa. Marka ducaadina waxaa waaye xaggiina waa insha Allah. Inoo soo duceeya. Hadda waa idinkaas walaalaha qaaligaa, waa isku soo noqonaynaa, nal iyo rubiyaan kasoo dhigaynaa. Walaalahayga, marka halkaa marka waxaa ku haysanaa ukun iyo waxaan ku shubay leebita. Meeshaas waxaa rabaa inaan ka suubiyo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Casriyaa rabaa inaan ka suubsano insha Allah. Bur ayaan ku daraynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Hadda waxaan ku daray sokor yar, waxaan ku darayaa biyo, waa iskula qasaa. Kadibna burkaan ku shubayaa, waa ka xasheynaa. Markuu qamiirana waan dubaynaa insha Allah, waa arki doontiin. Burka yaryaroo macaanaan rabaa inaan suubiyo insha Allah. Ciyaalka codsadeen, ma fahanteen? Marka casriyihiina waaye galabta oo axadaheed. Burkina waa kanaa, waa kusoo shubay. Saliid yaraan ku daray, saliid cadeey. Waa soo xasheynaa, isku soo noqoneynaa. Marka walaalaha wuu qamiiray. Markuu qamiiray idama tusin, laakiin burka wuu soo qamiiray, xoogaa yaruu yaalay. Kadibna waa kaasa saliidii noo kulul saas ugu rideynaa. Burkan waa la jecel yahay, ma fahanteen? Dad waaweyn iyo dad yaryarba waa laga helay, aadaa loo jecel yahay bahalkan. Afkana makaa culeysinayo, ma fahanteen? Yariiskoo leh waa miskiin ah, hal goos la saare leh ku filan. Laba madax aa la dhahaa ninka la cuno aa dhib qabo. Marka waa kaasaaye walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allahu tacaala fiidiyogan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa daawada insha Allah. Maxaa anoo oo idin kor quuq idinku dhihi rabaaba arkay, bismillah, waa is celiyeba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasoo kusoo wadaynaa asigana burka, waa arki doontiin asigana siduu noqdo. Iyo digsiyadii, hadda digsiyadii waa wareey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxbaa soo socday, ha u deyma la'aanin, indhaha ku haayaan ku dhaha digsiyadii see noqdeen, halka digsi iyo maqligii suu noqday waa arki doontiin insha Allah. Ama bir canjeeradii sidee noqotay waa yaabi doontiin, aa idin dhaha, waa arki doontiin.
Marka ayaan loo deymo la'aanin. Ani ayaan markaa joogaba saasaan u qabtaa, markaasaan dhac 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 oo isku dhamaataba. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas laakiin anoo meesha xoqaayo korontada iga maqnayd, ma fahanteen? Anoo meesha xoqaayo ogaay mee goora xilliga meesha usoo degta ma aqaani, meesha dhan waa iska ilaalinayay inuu siliga iga taabto. Waa kaasay, waa dardaray. Xoog dabaalgalaa maqli jiray, hadda xoog dabaalgalaa igu jiro galabta. Marka waa kaasaahe walaalaha qaaliga ah, digsigiina saasuu noqday, bircanjeeradii saasay noqotay ama maqligii sidoo soo noqday. Burkeenna waa kanaa, burkii macaanaay laba nooc ka kala dhigaa layidhi. Qaraabana waxay rabtaa caanaha macaan, qaraabana waxay rabtaa sokorta. Marka saasaa usoo kala hagaajiyey, waa kaasaa, sidaasaa ku aragteen. Yaa indhihiina shanta waay maho, ilaa fiidiyoga bilaaw ilaa dhammaadkiisa waa daawanaysiin. Marka hadda meeshaan haddaa iska soo gaartay, hasii iloobinee subscribe-kana saar, like-tana saar, insha Allah. Intaa fiidiyowga xiga aan iskaga soo noqonayno next video, hadduu Ilaahay raali ka dhigo uuna caafimaad qabo, waa idinku soo noqonayaa. Haddii aan xanuunsadana iisoo duceeya. Yaa Ilaahay waxaa ka baryaynaa mar walba inuu caafimaadka noo saa'idiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.